Waxay tii, cunto 5000 oo shilin ii goysa ma haysaan? May bay ku yidhaahdeen, maye ma hayno. Maxaa u yar dee? 20,000 baa lagu yiri. Way iska kacday, wallaahi bilaahi. Dee 5000 waxaa tiri, 5000 oo keliyaan haystaa, meel fog baan ka imi. Yacni in yaroo ay haysatay waxaa tiri boqolaanaan haystay, carruurtii baan wax u siiyo, raashin baan xidhxidh yaryar bay kusoo iibsatay, gacanta ku sitay. Waad mahadsan tahay KF Medina, waan u mahad celinayaa sidii mar walba ay la shaqeeyaan. Habeenkaasi waa habeen weyn. Waxaan kusoo bandhigayaa documentary, maxay haytay, ka hadlaya shaqadii aan qabanayay, historygayga. Waxaa la yidhaahdaa Habeenka Hibo iyo Hargeysa. Yacni waa habeen aan aniga iyo Hargeysa aanu isku arki doono. Documentarygan waxaan ugu talagalay in aan fundraise ugu sameeyo, bulshaduna ay igala qayb qaataan shaqadan aan ku jira waxbarashada hooyooyinka. Waayo markaan ku dhex jira ama ku dhex jiro hooyooyinka, yacni waxbarashada aniga keligay ma deeqsiinayo. Hooyooyinkiina waxbarashadii bay ku wada baraarugeen. Ta kale waxa weeyaan suuqeenii haddaan dhex galo ama maxay ahayd, waxaan arkayaa yacni hooyooyin badan oo dan yar oo aan cidina u maqnayn, Ilaahay mooyaane. Laakiin wallaahi markaan u fiirsaday, dee waxay igu dhalisay inaan sameeyo foundation. Foundationka dee markii lay sameynayo waxa laygu yiri, foundationka dad lacag le baa samaystay, adigu maxaad ku shubaysaa? Ilaahay baa laakiin ku shubaya baan idhi. Waxaanan doonayaa 500 oo shilinna ha ahaatee inta halkaa lagu soo shubaa inay qayb weyn ka qaadan doonto hooyo xaaladaysan, hooyo dana xidhxidhay, hooyo caruurteeda xidhantay, mid caafimaad darro, mid waxbarasho doonaysa, waxbarashada la gaadhsiinayo. Intaba ayaan documentariga horta ugu talagalay in lagu taageero. Documentarigu waa $10. Documentarigu waa $10 tigidhkiisu. Tigidhkaas waxaan ugu talagalay keliya in lagu soo galo. Tigidhkaas waxaan ugu talagalay markaa lacagta kasoo baxda dee inaan hawshii baaxadda lahayd ee waxbarista aan maxay haytay kaga qayb qaato. Waxaan gobollo badan ayaan gaadhay, qaarkood waan sii wadi kari weynay. Yacni halkaa macalimiin inooma joogto. Tiimkii haddii aadan dhiirigelinayno, maalin maalin aadan baskoodii ka bixinayn, way niyad jabayaanay. Intii aan anigu jeebkayga wax kaga tarayena dee waan kaga taray baan leehay. Laakiin maxay tahay, markaad gobol walba tiim ku yeelato, tiimkaana haddaadan maalin keliyana odhan waad mahadsan tahay, caqabad aada u weyn weeyaan. Waxaanu gaadhnay Booramaan gaadhnay, Gabile waan gaadhay, Burco waan gaadhay, Hargeysana waan ka shaqeynaa imanka. Ha, intaasoo gobol ha. Documentarigaas waxaa ka mid a isbedelkii ku yimi hooyooyinka intii waxbarashada heshay. 1000 hooyo ayaan wax usoo dhignay, intii ugu badnaydna anaa usoo dhigay. Sanadkan ugu dambeeyay tiimanbaa igala qayb galay, jaamacadaha ila bilaabay, ardaydii baa ii timi, waxay la dhigtay. Marka taageero badan baan helay, laakiin intii ugu badnayd ka horeysay oo dhan keligay baa usoo dhigayay. Marka hooyooyinkii de annagu keligay wax ma gaadhsiin karno haddaanu yarnahay ama tiim yarnahay. Yacni waxaan doonayaa inaan sameeyo macalimiin badan oo goboladii ka wada shaqeeya, hooyooyinkii waxbarasho gaadhsiiya, suuqyadii ugu taga, hooyadii booskeedii ku ganacsanaysa iyaguna waxbarashadii ay siiyaan, ay baraan sidii lacagteeda u dhacsan lahayd, adeegyadii shirkadaha la barayaa. Maxay haytay, taasina waxay ku anfacaysaa ganacsigeedii, kobacii ganacsigeeda, oo waxay ganacsanaysa ayaa noqonaya wax fiican noqonaya.
Hibe, waxaa jirtaa ilaa maanta, ilaa maalintaad bilowday, in dad badani ay meelaha munaasabadaha ay hooyooyinku ku qalin jebinayaan ama munaasabadaha kaleba ay kaaga ballan qaadaan ballanqaadyo kala duwan oo ah waxyaabahaasaan kuu sameynaynaa. Waxaa jirta ballanqaadyadaasi qaar aan hirgelin oo cad oo la arkay. Bal maxaad leedahay ballanqaadyadaasi aan hirgelin?
Wallaahi way jiraan ballanqaadyo badan oo lay sameeyey, haddana aanan arag, aanan waxba ka arag. Ballanqaadyadaana aniga layma sameynay, dee waxa loo sameynaya bulshada kalea loo sameynayay, hooyooyinka loo sameynaya, lalahaa waxaasaa laydin qabanaya, macalimiin baa laydin siinaya, xafiisyaa laydin siinaya, meelahaad wax ku dhigataan baa laydin siinaya. Haddana kuwaasi may hirgelin baan leeyahay. Laakiin maanta waxaa joogtaa waqtigii aan riyadaasi noo rumoobi lahayd, waqtigii ay bulshadu noo rumayn lahayd riyada. Habeenkaa weyn aan soo bandhigayaa waa habeen aan u baahanahay bulshadaydu inay ii timaado. Maansoor baa isdhex taagay oo 2000 oo qof markaasaa isku dhex taagay, waa niyad jabay. Yacni wuxuu qaadayaa dad aada u fara badan. Dadkaana dee inta kalsoonidaana dee insha Allah waxaan rajeynayaa inay dadkaygu ay yimaadaan maalintaa aan laygu cidlayn.
Maxaad kasii baqasaa inay dadku soo bixin waayaan?
Haa, inay dadku dee wallaahi niyadda waan wanaajinayaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inay dadku noo yimaadaan.
Guud ahaan bulshada, dowladda, shirkadaha, ganacsatada, dhammaantood waxaan u dirayaa dhalinyarada in maxay haytay habeenkaas ay igala qayb qaataan. Dee waxaan ahay inan dhalinyaro ah oo maxay haytay aan cidi riixayn, cidi garab taagnayn, laakiin haddana foundation samaysay. Magaca foundationna waxaa la moodayaa dee maxay inay wax ku jiraan, laakiin waa meel maran. Dee waxaan rajeynayaa dadku inay wax ku darsadaan. Aniguna sidii daacadda ahayd ayaan ugu shaqayn doonaa. Hooyooyinkan wax ku bari doonaa, gobollo badan baan gaadhsiin doonaa. Qaybta kale charity-ga iyo hooyooyinka jilicsanna hoos baan u eegi doonaa. Dad badanoo charity-ga ayaa igu xidhan, dee waan usoo gudbiyaa maalin walba kuwaas, yacni inay dadku foundationka Hibo Foundation ay wax ku darsadaan. Xalfadda waxa ay ka dhacaysaa Maansoor 6da bisha labaad. Tigidhku waa $10. Dhowr meelood baa laga helayaa: Sagal Jad, Hema Books iyo Iqra Books. Iyo dadka kale ee inaga fogfog ee dibadda jooga ama meelo gobolada kale jooga ee aan haleelayn inay yimaadaan habeenkaasna, waxaan leeyahay miidiyaha nagala qayb qaata. Akoonadii iyo wixiiba anaga halkan idiin soo dhigayna, yacni kuwaas ayaad kaga qayb qaadan kartaan samafalkiina baan leeyahay. Insha Allah anigana anigu maanta ka duwan baan rajeynaya.
Hibo, bal sidee ku timi fikradda ah inaad samaysid foundationkan?
Foundationkan waxaa igu dhaliyay, wallaahi, caqabadan suuqa ku dhex arkay. Yacni maalin dhaweytoole waxaa dhacday anagoo tiim ah oo wax soo dhignay oo soo daalnay ayaanu labadii duhurnimo hudheel baanu nimi. Hudheelkii markaanu nimi, cuntaan dalbanay, waanu yaro qadaynay. Hooyaa soo gashay, hooyadaas hooya duruufaysan, miyi ka timi. Markay soo gashay waxay cuntay weydiisay, waxaa lagu yiri cuntadii, waxay tii cunto 5000 oo shilin ii goysa ma haysaan? May bay ku yidhaahdeen, maye ma hayno. Maxaa u yar dee 20,000 baa lagu yiri. Way iska kacday, wallaahi bilaahi. Dee 5000 waxay tiri, 5000 oo keliyaan haystaa, meel fog baan ka imi. Yacni in yaroo ay haysatay waxay tiri boqolaanaan haystay, carruurtii baan wax u siiyo, raashin baan xidhxidh yaryar bay kusoo iibsatay, gacanta ku sitay. Marka markaan suuqa dhex galo, dee caqabadaha iyo hooyooyinka dhibaatada haysata wallaahi aad bay u badan, waana tadee igu samaysay inaan foundationka furo.